Munaasabada aad u boqoran ayaa saaka loo qabanaya 32 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kalka koowaad ee sana dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka ee dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta carruurta ee Salaama Goljano. Munaasabadan ayaa ugu horreynba waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta kala duwan iyo ardayda wax ka barata dugsiga Salaama Goljano. Waxaana munaasabadani furay maamule Cabdiweli Xasan Maxamuud Axmed ayaa ka warbixiyay ujeedka munaasabadda abaalmarinta ardayda kala duwan ee sana dugsiyeedka lagu abaalmarinayo. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Top 10-kii ugu sarreeyey iskuulka Salaam School branch 3-geena ugu sarreeyey. Ardadaas laba qaybood bay ka kooban yihiin: qaybta ardayda dugsiga dhexe oo ka bilaabmaya 5 ilaa 8 iyo qaybtii dugsiga hoose oo iyaguna ah 1 ilaa 4. Ardaydii KG-yada laftooda waynu qiimeynay, iyaguna waa saddexdaa qaybood bay markaa noqonayaan. Markaan qaybta KG-ga ku darno, ardaydu dhibcahay ku kala sarreeyaan aad bay u yar tahay, qaarkood kaalmaha ay ku wada jiraan. Sidaa awgeed ardaydu waxay isla noqdeen waa 32 arday tiradooda guud. Tirada ardayda waa 32 arday oo aynu iyagana ku guddoonsiin doonno halkan shahaado sharaf.
Qaar ka mid ah ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta dugsiga Salaama Goljano ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay anaashiid, gabayo iyo weliba barnaamijyo aada u qiimo sarreeya oo ay ku dhiirigelinayeen maamulkooda iyo weliba macalimiintooda. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaan iyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfacan tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Anaa inay aqoontu inay anfac tahaye. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilays tahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilays tahaye.
المعلم ذو أهمية الكبيرة في حياة الإنسان، هو الذي بدأ يعلم الطفل قراءة والكتابة. كل مزول أو مخترع أو طبيب أو مهندس أو معلم أو طالب علم يكون بفضل لمعلمه أول. فيجب علينا أن نحترم علما ونعطيه حقه وندعو له لما قام به تجاه مجتمع.
Haaga maamuus muune oo karaame milke iyo kusoo sharaf maarawaa inuu yahay bulshadana u mudan yahay. Macnaheeda soo saar: maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huray, adduunyada muggeedana cidna lala maysan karin. Ma ogtahay, ardayow, inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed tirsiyo qofkaa tahay iyo taashka kuu xidhan tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma ogtahay adduunyada edaabtiiyo xishoodkiiyo anshax iyo dulqaadkiiyo ixtiraam qof dhool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaa inuu yahay?
Buuggiyo qiimaha aqoontiiyo qalinkaad ku dhigan lahayd, haddaan macalin kuu qaban khayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd? Ogo macalinkaagu inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan hooyadaa yahay. Baruhu waa aabbahaaga labaad, baruhu waa tilmaamaha, taageeraha, toosiyaha noloshaada. Baruhu waa ka u dulqaata adiga khaladkaaga, baruhu waa ka waqtigiisa u hora adiga guushaada. Barahaaga taageer, taajiyo tusmada sii, ixtiraam ku taakuli. Haddaba dharaar waliba meel iyo magac iyo xasuus lehe, adna muunadeeyo xuska macalin leeyahay dhinacaa ka maamuus.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ku dhowaad 31-ka arday ee isugu jiray qeybaha kala duwan ee dugsiga hoose dhexe iyo weliba qeybta barbaarinta carruurta. Dhammaan ardaydan ayaa helay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aada u qaaliya. Waxaa si gaara loo maamuusay saddexdii arday ee ugu sarreeyey ardayda wax ka barata dugsiga Salaama Goljanno. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.